Birtaabo isku dabool aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore doorsho waaye waxa idiin muuqdo. Midda labaadna waxaaba hilib digaag, digaag dhammaystiran, maasha Allah. Waana ku foorneyn kartaa yaa, waadna ku shiili kartaa. Kanna waa hilibka malayga. Saddex shay ayaan rabaa inaan ku kariyo, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa birtaawadaas, waa alaabta cusub aan keenay. Haddii aad haysatidna ka faa'iidaysi wacan, waxyaabaha aad ku karin kartid. Kan waa hilib digaag, siduu u bislaado ujeedaan. Haddaadan haysanina, telefoon nambarka shaashada ku qoran soo wac, waa qiimo macquula, gurigaagana lagu keenayaa insha Allah. Kan saddexaadna waxaa waaye doorsho waaye, maasha Allah, casriyada faamilka. Waxaa rabaa inaan ku kariyo hilibka malayga, hilibka digaaga iyo doorshahan aad ujeedaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaa rajeynayaa dhammaan inaad ka heli doontaan. Marka hore waxaa rabaa inaan ku bilaabo hilibka malayga, kadib waxaa rabaa inaan ku kariyo hilibka digaaga, kadibna casriyo doorshahana rabaa inaan ku sameeyo. Aad ayuu idiin cajab gelin doonaa. Birtaabo isku dabool oo kaala arag waayo, wax walbana aad ku karsan kartid, waana ku shiili kartaa, waana ku foorneyni kartaa. Marka u hore birtaan fureynaa. Birti waatana ujeedaan, kartoonkaasay ku jirtaa. Birta gudaheedana waxaa ku jiro, maxaan ku irahdaa, maro oo loogu talagalay inaad hoos ku xiratid markaa cunada karinaysid, caag yar oo balaastiig ah iyo qaada hal xabo wataa, ma fahanteen? Intaasuu ku imaadaa. Maradaas yaroo gaduudan waxaa waaye wasaqdii waxaas isaga reebaysaa micnaha. Kana caagaas balaastiiga oo dheer waxaa waaye inaad ku bedelatid qaybta kore gaduuda ku jiro, soo maahan? Qaadadaasna way wadataa. Marka hore waxaa soo imaanay jikada. Kuwa waxaa soo qaatay hilibka malayga. Hilibka malayga ayaan sidaa u jeexjeexayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa saxan, waxaan ku shubay hal qaado huruud ah, qaadada haafkeeda xawaaji isku dardar ah iyo hal qaado oo toon shiidan ama toonta caadiga isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib waxaan ku daray hal qaado caanaha fadhiyo, caano garoor ama caano yogurt, plain yogurt. Kadib waxaan ku daray hal qaado yaanyo shishiid ah. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Intaas kadib waxaan ku soo darayaa 2 qaado oo saliid ah. Kadibna waxaan ku miirayaa jeex liin dhanaan ah. Kadibna waa isku qasayaa si fiican alaabta malayga. Markaa marisid, maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Si fiican ayaa u qasaysaa. Kadibna malaygii ayaan kor iyo hoos dhinac walba ka marinaynaa si fiican. Markaad marisid waad dhigi kartaa ilaa iyo 10 daqiiqo hore waa ka karin kartaa, macno ma lahan. Malaay ama kaluun, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan dabka saaray birtaawadii. Dabka waxaa la rabaa inaa u yareysid, dab yar ee u baahantay, ma fahanto, oo laciif ah. Haddaa dab yar aadan saaran, waxaa inay kaa gubataa laga yaabaa. Waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Intaas kadib hilibkii malaayga ayaan sida u saarayaa. Birta haddaysan waxba ku dhageynin, saliid haddaad ku shubtay haddaadan ku shubin inay ku dhegin la rabaa, ma fahantay? Wax yar oo saliid ayaan ku shubay, xitaa saliid la'aan waad karin kartaa. Intaas kadib waxaan sameynayaa 10 daqiiqo kadib dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Ayadoo dhan waxaan rabaa inaan 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo ay ku bislaanaysaa. Waa ujeedaan. Kadibna waan sugaynaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Daboolka le dhab ku sii. 10 daqiiqa sugaysa ama 15 daqiiqo. Sidoo kale markuu bislaado waa dareemi kartaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kasoo dejin doonaa. Hadda diyaar waayo, dabkaa kasoo qaaday. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxan. Saxankaas rabaa inaan saaro. Waa ujeedaan, hilibka malayga sidiisa wuu kala gogo'aa sooma marka la karinaayo, laakiin birtan waa non stick, wax ku dhagaya malahan. Waxaan soo qaatay baby spinach ama ansalaato, salarkii markaas adigaa jeceshahay dhinacyada kasoo saaranaysaa, liin dhanaan, basbaas. Ugu dambeyntii hilibkii malayga ama kalluunka saas ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen insha Allah. Sheekadiisu way soo dhamaatay, saas ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto hilibka digaaga ayaan sameysanaynaa. Hilibka digaaga maqaarka koraan kasoo fiiqay, kadibna si fiican ayaan usoo dhaqay. Intaas kadib waxaa rabaa laf dhabarkaas inaan ka saaro si uu si fiican ugu seexdo oo saxanka uu igu qabto, maxaan ku irahdaa, birtaabada uu u qabsado, micnaha uu u deeqo. Marka u hore laftaas ayaan ka saaraya, inkastoo as digaaga oo dhammaystiran horta aan ku tijaabinin, laakiin birta aaday u weyntahay, ma fahanteen? Laftaan ka saaray, kadibna mar labaad waan soo dhaqaayaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxan, waxaan ku shubayaa hal qaado oo huruud ah, hal qaado oo xawaajiyo isku dardar ah, toon shiidan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa cusbo.
Cusbadii markaan ku daro kadib waxaan kusoo darayaa, micnaha aan kusoo miiraya liin dhanaan. Liinta qasab ma ahan, haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Ilaa 2 qaado saliida ku daraysaa, kadibna waad isku qasaysaa. Intaas kadib digaagan soo marmarinaya si fiican, kor iyo hoos iyo dhinac walba ayaa ka marinaysaa. Markaad marisid bac intaad afka saartid ilaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo waa dhigi kartaa. Qaybtan kore oo shafkaan rabaa inaan ka jeexjeexo si xawaajiyada ay si fiican gudaha ugu galaan. Saasaa usoo jeexjeexay, xawaajiyadan si fiican usoo marinaya kor iyo hoos dhinac walba. Intaas kadib birtaan dabka saaray. Birta markaan dabka saaray hilibkaan dhex saarayaa, daboolkan dhab kusoo siinayaa, dabkan waan u yareynayaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa. Biyihii ay keento unbaan rabaa inaan ku bisleeyo insha Allah, kadibna aan ayada le ku foorneeyo. Waa ujeedaan biyo badan ay keentay, waxaan rabaa biyahaas inay ka dhamaadaan. Daboolka lee ku celi. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda biyihii way ka dhamaadeen, waxaan rabaa inaan dhinaca kale u gediyo. Dhinacana u gedinayaa, 10 daqiiqan sugayaa, dhinaca kale ayaan u gedinayaa, 10 daqiiqo ayaan sugayaa. Waxaa rabaa kor iyo hoos inay gaduud ay ka noqoto. Waa ujeedaan maasha Allah, hadda qaybta hoosaa dhiman, gaduud markay noqoto dabka ayaan kasoo dejin doonaa. Birtan haddii ay ku cajabgeliso telefoon numberka shaashad ku qoran soo wac. Haddii aa haysatid waadba haysataa soo maahan, waad ka faa'iideysaa. Haddaadan haysanina sidoo kaleeto aniga isoo wac telefoon numberka WhatsAppka ama maxaan ku irahdaa koola soo wici kartaa, gurigaa lagugu keenayaa deliveryga. Ugu dambeynta ujeedaan maasha Allah tabaaraka Allah, hilibka digaaga ujeedaan kor iyo hoosba gaduud ayuu ka noqday. Intaas kadib salarkaaga dhinacyada kasoo saaranaysaa liin dhanaan, basbaas gaduud yaa saas usoo qurxinaysaa. Casho yaroo kaal iska arag eh qadaa ka dhigan kartaa, keligeeda lagu casheyn karaa digaaga ama jibsi u sameysan kartaa. Birtaabo yaroo mucjise ma fahanteen, waxna aad ku foorneyni kartid, waxna aad ku shiilan kartid, waxna aad ku karsan kartid. Iyaa waa ujeedaan hilibkii xitaa siduu u kala baxay, lafihii iyo hilibka xitaa way isdaadaayeen. Inaba caadi maahan sheekadii hilibka digaaga saas ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan rabaa casariye inaan sameeyo oo maxaan ku irahdaa doorsho yaroo kaala aragan rabaa inaan ku sameeyo. Isla birtii unbaan isticmaali doonaa. Hilibkii waxaan rajeynayaa inuu idin cajab geliyo insha Allah. 6 xabo ukun ayaan soo qaatay. Inta waxaa iigu jira bakeeri iyo haaf oo bur ah. Inta waxaa ii yaalo 2 qaado oo Blue Band ah, waa root, maxaan ku irahdaa subaga rootiga la mariyo. Inta waxaa inoo yaalo bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Inta waxaa inoo yaalo vanilla. Intana waa bakeeriga oo wax yar dhiman oo sokor ah, bakeeri wax yar dhiman oo sokor waaye. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo ridayaa 6 xabo ukuna sida idiin muuqato. 6da xabo ukunta iyo bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaa isku soo qasaya si fiican. Doorshaha aad sameynaysa ayay ku xiran tahay, mid weyn miya, mid yariis miya, laakiin birta dhanba hadday tahay mid la eg intaana kugu filan. Waxaa kaloo ku dari doonaa wax yar oo caanaan ku dari doonaa insha Allah. Waa ujeedaan saas markuu usoo qasmo kadib waxaan soo qaatay burkii, waxaan ku darayaa 1 qaado oo baking powder ah. Burkii iyo baking powderkii ayaa isku qasaysaa si fiican. Markaad si fiican isugu qastid kadib ukuntii iyo sokortii aan isku soo qasnay iyo burkii aan rabaa inaan isku qaso si fiican. Burkii macal baking powderkii ku daraysaa. Kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo vaniila ah. Burka doorshaha inuu kaa adkaado lama rabo, bur culus micnaha inuu kaa noqdo lama rabo, bur biyo biyaho jilicsan inuu kaa noqdo lama rabo. Waa u qiyaasa ka dhigaysaa burkiisa, micnaha waxaa la rabaa in uu ka cuslaado burka canjeelada, ma fahanteen? Dadka qaar ee doorshada dhibtaa. Kadib waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo subag ah. Bakeeriga haafkiisa adi wax yariis waaye. Bakeeriga markii 3 meel loo qaybiyo qayb kamid oo caano ayaan ku daray, ma fahanteen? Kadibna waa isku qasaysaa si fiican. Caanaha ka badinin ama caano la'aan karin kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib waa diyaar. Hadda waxaan soo qaatay birtiisa idin muuqato. Birta waxaa sameynaysaa subag yaraa marinaysaa, xitaa haddaysan waxba ku dhegaynin wixii waa inaad ka taxadirtid, soo maaha? Mana xoqmayso, waxna kuma dhagaayo, maasha Allah. Waxaan marinayaa subagaas. Taxadir leh waa, ma fahanteen? Laakiin wax ku dhagaa malahan, saas ula socda. Wax walba aad ku karisid waad ka qaadi kartaa. Ayada waxaa waay non stick waay, mana xoqmayso. Intaas kadib waxaa sameynayaa, waxaan kusoo shubayaa burkii oo doorshaha. Waad soo dabooleysaa, dhulkaad jagjag ku siinaysaa si indhaha si uga damaan. Intaas kadib dabkaan shiday, dabka u yaray.
Dabka waa u yareynaysaa, kadibna waxaa saaraysaa marka hore birtaabo. Doorsho ayuu noocaad karinaysid, birtaabada lagu hormariyaa dabka, kadibna ayadaa dul saaraysaa 30 daqiiqo ama 35 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, waxaan rabaa inaan dhinac kale u gediyo. Waa ujeedaan, waxaa la rabaa markaa gedinaysid inay kor qaleyl ay ka noqoto, qoqoyaan inay leedahay lama rabo. Waa ujeedaan, dhinac kale u gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hal mar le si fiican dhaqso dhaqso aa gedinaysaa, ma fahantay? Waaw, maasha Allah, ayada dhan gaduud. Waxaas lahaa mayba kaa gubatay, laakiin birtaabada haddii dabka aa ka hormarisid kaama gubanayso wax walba haddaa samaysid. Waa ujeedaan, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Hadda waan daboolayaa, 10 daqiiqo oo keliyaan sugayaa. 10 daqiiqo kadib dabka waa kasoo dejiyey doorshihii. Hadda waxaan sameynayaa saxanka ayaan saaraya insha Allah. Dhinaca kalena sida uu kusoo baxaan isla aragno. Qaybta hoos jirtay ayadana saas ayay kusoo baxday. Waa ujeedaan, kor iyo hoos gaduud ayuu ka noqday, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa mindi, waxaa rabaa inaan soo jarjaro doorsho isbuunyo isbuunyaha asaga dhankaan iska arag waaye. Casriyada faamilka haddaadan foorno haysanin waad ka maarantaa. Waan soo jarjarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan, maasha Allah, ayada dhan siday tahay isbuunyo isbuunyo waaye. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan casriyada faamilka usoo diyaariyo. Waa ujeedaan, wax badan uuba noqday. Saxankaasna waa kasoo buuxiyey. Dhinaca kalena caagaasaan kusoo gadiyey, daboolaan afka saarayaa. Hadday soo hartay xitaa maalin kadib subaxdii lagu quraacan karaa, soo maahan? Kirliyaalkana way imaadeen, saas ula socda. Waa kirli iyo afartiisa bakeeri, ayagana way yaalaan. Shaaha laguma kariya, shaaha waa lagu soo shubtaa, waa lagu soo diyaarsadaa. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.